Sihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa furay munaasabad lagu daafurayay geedi socodka hirgelinta adeega warbaahinta dadweynaha, sida uu dhigayo xeerka saxaafadda qodobkiisa 32aad ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada rayidka, ururada saxaafadda iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda dalka. Siihayaha wasiirka warfaafinta, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya warbaahinta dowladda loo bedelay nidaamka adeega dadweynaha.
Qof kasta oo halkan maanta noogu yimid wasaaradda warfaafinta oo arrintan munaasabadan aanu ku dahfurayno geedi socodka in warbaahinta dowladda laga dhigo warbaahin bulsho sida adduunku hadda u badan yahay, intii nagala soo qayb gashay aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Sidaad la socotaan, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu saxeexay sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ay soo ansixiyeen golayaasha qaranku, ay ka mid yihiin golaha xukuumadda, wasaaradda warfaafintu ay hordhigtay, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare intuba ay soo ansixiyeen ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu saxeexay. Sharcigaa madaxweynuhu saxeexay waxaa ku jira qodobka 32aad oo maadaama uu sharciga warbaahinta Soomaaliyeed yahay, wuxuu sharcigaasi nidaaminayaa qaabka ay u shaqaynayso iyo nidaamka lagu maamulayo warbaahinta dalka oo dhan, ay ku jirto midda dowladda. Marka qodobka 32aad ee sharcigaas warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu qeexayaa in warbaahinta qaranku ay noqon doonto warbaahin dadweyne.
Xubnaha ururada saxaafadda, bulshada rayidka iyo xisbiyada ayaa soo dhaweeyey, hase ahaatee waxa ay ugu baaqeen hoggaanka wasaaradda warfaafinta inay ka dhabeeyaan hirgelinta adeega warbaahinta dadweynaha.
Hadda marka inaad taas ka dabaaqday oo aad muxuu ahaa sharcigan hirgelinaysid baan rajaynayaa. Sharcigaani waa inuusan noqon sharci muxuu ahaa lagu tuuro dambiisha qashinka lagu rido.
Runtii maanta waa maalin horumar weyn oo dhinaca warbaahintu ay tallaab hore u qaaday marka loo fiiriyo tan dalkeenna. Muddo dheera waxaa laga hadlaayey warbaahin u adeegta dadweynaha. Marka maanta in markii ugu horreysay waqti dheer kadib lagu dhawaaqo, aadaan ugu hambalaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa wasaaradda iyo cid walboo gacan ka geysatayna waa ku ammaanaynaa tallaabtaas ay u qaadeen sidii Soomaaliya ay u heli lahayd warbaahin u adeegta dadweynaha.
Isbeddel weyn in ummadda Soomaaliyeed ay gashay oo ay u tallaabsanaysa dhinaca horumarka. Barnaamijkan hadda daahfurka maanta uu wasiirku ku sameynayo, madaxweynuhuna uu soo ansixiyey, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed ay u oomanayd oo ka lumiyo jahada haddii aysan heli lahayn, sababtoo ah dad waxay dadku yihiin markay dalkooda leeyihiin, talada ay leeyihiin, damqashadiisa iyo udhimashadiisa iyo halgankiisa ilaalintiisa ay leeyihiin.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.